Karo saliidda ha laga gato. Ana buskud dhiiqdhiiq baan wadaaye, ha layga soo dalbado qofkii raba. Si toosaan kabihii u gashanayaa Royalow. Qisadeydana waxay ku bilaabanaysaa, waxaan ku noolayn wadankii hooyo Soomaaliya, gaar ahaan waxaan ku noolayn miyiga. Waxaan ahay faamil ka kooban saddex caruura, aabiyo hooyo. Royalow, waxaa dhacday aabahay wuxuu lahaa geel badan iyo ari. Maasha Allah, miyiga reerka ugu taajirsan baanu ahayn xagga xoolaha. Ana waxaan ahaa inantii curadda. Waxaa dhacday in markii aan soo gaadhay 10 sano in aabahay maalinkii dambe, maxaan ku dhahday, xilli habeena aabo magaaladii jiro oo maanta kale intuu xoolihii magaalada geeyey oo ceelkii biyihii kasoo siiyey oon anigu soo kaxeeyey arigii aniyo, maxaan ku dhahdaa, inan yaroo walaalkay igu xigay. Marka waxaa nala joogo geela la raaci jiro aabe dee gacanyaro uu ahaa, laba wiiloo adeeraday ah oo aabahay walaalihiisa oo bah kala.
Haye.
Royal, waxaa dhacday markii aaba uu maanta kale xoolihii uu biyihii soo siiyey oo anigu aan soo kaxeeyey qayb, intii kalena ay iyaduna dadkii kale, maxaan ku dhahdaa, raaci jiray ay soo kaxeeyeen, ayaa xilli ay tahay dee xilli dambe oo intay hooyo iyo wiilashii geelii iyo arigii xoolihii caanihii laga lisay oo caanana la siiyey oon dardarignay aan seexseexanay. Markaa laakiin anigu aan saa dhinac ugu hayo aan soo yarjeedo ayaa waxaa noo yimaaday rag badan oo, maxaan ku dhahdaayey, qoryo wato aada u tiro badan. Gurigii bay soo galeen. Reer baadiyaha markii ay halkaasoo kale soo marayaan shanqadha saas toosh baa lagu ifiyaaye. Hooyo iyo wiilashii adeeradayo halkan guriga hortiisii meel loogu talagalay in dee ay habeenkii lagu caweeyo, gogasha la dhigto oo inta caws badan saa loo dhigo, gogasha saa loo kor dhigto ayaa lagu caweeyaa, dadkana halkaasoo kalea laga shitaa. Marka hooyo iyo meeshii fadhfadhiya ayaa halkaa raggii iyo qoryihii qababacdii iyo wixii xoolihii baa xitaa geelii baa saa u is istaagay.
Haye.
Hooyo iyo wiilashii baa tooshkii saa ugu ifiya. Baadiyuhu nal male, tooshash waaweyn baanu markaa la isticmaalaya.
Haye.
Waxay dhahay, "Asalaamu calaykum, isdejiya, waa anaka." Hooyaday bay waa ayabay tiri. Markaa waa hebel iyo hebel, waa rag ay hooyo garanayso. Raggii marka waxay dhaheen, "Waa anakiyo, isdejiya." Waxaa dhacday in hooyo ay dhaheen, "Kaale, adaanu kuu baahannahay." Hooyo way u tagtay. Markaa ina yaroo adeerkayo asaguna aada u yaro, markaa aniga in yar iga weynaabaa show daba galay. Waxay ku dhaheen, "Maanta magaaladii dagaal baa ka dhacay, odaygaagii wuu dhintay, Ilaahay samir ha kaa siiyo. Rag badan oo hebel iyo hebel ka midana way dhinteen." Oo maxaan ku dhahdaa, iyagoo intay magaalada kasoo tageen miyiga soo aaday baa rag halkaa u galay. Aana qabiil baa markaa jirtay oo qabiilaa islayn jiray, weliba anagu dee aanan aada u kala fogeyn.
Haye.
Royal, waxaa dhacday intaa inankiibaa soo dhageystoo maqlay, markiiba wuu soo orday. Aniga iyo kii kale adeerka ahaayo meeshii fadhino ayuu nagu yiri, "Alla, hebel waa la dilay, aabahaa wuu dhintay." Markaa anigu waa naxay dhimashadii. Marka saa aad uma sii fahansanine meeshii anagoo fadhfadhino, "Hooyay, maxaa dhacay?" bay hooyo nagu soo laabatay, raggiina way tageen. Markaa waxaa dhacday in raggii qayb ka mid oo saddex nina ay hartay, oy wiilashii u yeedheen oy kaxeeyeen oo meel duurka oo guriga agtiisa ay la aadeen, raggii kalena ay tageen.
Oo aabbo la dilay markaa?
Marka hooyo waxay Aabba waa la dilay, waxayna la dhahay, waxay dhaheen iminka magaaladii meydkiisii isagii rag kaloo hebel iyo hebel oo laba kaloo markaa aabbahay isku raas yihiin ayaa waxaa la dhahay waa loo meydkoodii baa la qaaday, meydkoodii baa magaaladii yaalla hadda. Raggii dilay baanu anaguna daba soconaa ilaanu caawa dee saddex iyo afar iyo shanba soo dilnana la aasi maayo. Hebel iyo hebel idinku joogo, wiilasha yararkaa ilaaliya iyo xoolaha iyo reerka. Hooyaday aad bay u naxday, way lib baa kasoo daadatay. Meeshii bay soo fadhiisatay, way nala hadli weyday. Cabaar baanu ku nidhi, "Hooyo, maxaa dhacay?" Adigu markii dambe waxay tiri, "Waxba ma dhicin, iska seexda." Adigu raggii badnaa ee kalena halkii bay duulaan ka qaadeen oo dadkii aabahay dilay iyo wixii ayay daba galeen.
Haye.
Arrintii Royal oo aaba halkiibuu ku dhintay. Habeen aada u murug badan bay ahayd. Halkiiba, maxaan ku idhahdaye, tolkiina ayaguna duulaan ka qaadeen oo rag kale soo laayeen. Ugu dambeyn aabadee, maxaan ku idhahdaa, meeshii anagu waan ka guuray, meel kale aan u guuray, noloshii baanu iska sii wadanay. Aabahay iyo dadkii de xagga reerkayga ka dhintayna waa la xabaalay.
Xaggii kalena dadkii ka dhintay iyagana waa la xabaalay. Sidii uunbay arrintii muddo ku socotay. Annaguna sidii baanu, maxaan ku dhahdaa, noloshii aanu ku cidloonay oo aabaheen xoolaha noo ilaalin jiray oo aanu ku weynay.
Haye, waree oday weyn baa maanta yimid. Jego, Jego Cabdullaahi, saaxib, soo dhawow. Long time bay ukaa dambeysay. Jego hala soo dhaweey. Waa Jego, waa ninkii odayga ahaa ee nala joogi jiray TikToka. Cabdullaahi buu kusoo galay. Cabdullaahi waan garan waayay, mogtahay. Ku soco.
Alla, walaalkay Jeega, soo dhawow, long time. Aad baan kuu salaamaya, Royal. Waxaa dhacay marka anagu sidii baanu agoon ku noqonay. Sidii baa waxaa ku dhacday in xoolaha iyagii wiilasha adeerada ee nala joogay ee yaryaraaya aaba uu soo korsaday in midba mid geeli markii uu raaco uu intuu aayar hoosta ka kaxaysto neef ama laba neef uu hooyadiiyo meel kale joogto u geysto ama uu gato ama, maxaan ku dhahday, ardeero kale oo ayagiina dee aaba la dhashay uu midba mar geeliyo duurka joogo intuu u yimaado uu xoogaa kaxaysto, maadaama aniga aan reerka curadu ahaayo markaa aaba dhimanaya 11 sano aan jiray.
Haye.
Royalow, waktigii wuu socday. 15 sano maalinkan gaadhay ayaan waxaan go-aansaday inaan geel iyaga ilaashado, aan, maxaan ku idhahdaaye, xoolo dambe aan nalaga dhicin. Geelii badnaaye badnaaye 100-ka iyo ka badan ahaaye aaba uu lahaa in yar baa kasoo hartay oo markaa dhowr iyo tobana. Hooyaday runtii waxay ahayd hooyaday gabadh adag oo adag oo qurux badan oo maasha Allah oo nolol fiican oo markaa gabdhaha baadiyaha gabadhii ugu nolosha fiicnayd ku jirta oo aabahay aada u dhaqaaleyn jiray. Hooya way isla hadashay, xoolihii oo faraheedii ka wada baxay oo qaaba qofbade in uu dhinac ka boobaya aragtay. Annakii oo yaryar, hooya aad bay u dadaali jirtay oo geelii iyo adhigii iyo wixiiba isku waday. Aad bay hooyo nooga rafaaday. Royalow, 15 sano maalinkaan soo gaadhay ayaan hooyo garabkeeda istaagay. Waxaan bilaabay inaan geelii, maxaan ku dhahdaaye, aan anigu raaco oon waraabiyo oon reerkii, maxaan ku dhahda, biyuhu usoo dhaamiyo oo aan markii aan guurno xeradii xoolaha lagu xareynayo anigu aan dhiso oo, maxaan ku dhahdaye, miyigii iyo magaaladiiba anigii hal mar laygu wada sheekaysto. Gabadha yare ina hebela maaragtay 10 wiil bay ka karti badan tahay gabadhaa maaragtay, maxaan ku dhahdaaye, waa mucjiso, xoolaha say u waraabinayso. Royal, waxaa dhacday sidaan geelii u maalayay intaan caanaha u cabo aan haddana biyihii ceelka uga soo dhurayay ayaan waxaa yeeshay murqo sidii raggii.
Murqaad yeelatay saad wax usoo dhaaminaysay?
Haa.
Horta gabadh murqalameed ku jirtaa, gabadh murqalameed ku jirtaa talow isku sidays bay wada yihiin. Ku soco. Anagu raggu waxay jecelyiin gabadhu inay murqa yeelato, isaga idinku way jeceshiin ragga six pack leh, caloosha leh. Ku soco.
Murqaha gabadha looguma talagelina, laakiin isku sidaysiimanihin, Royal, waa nagu fogaani.
Okay, ku soco waayahay.
Waxaa dhacday in maalinkii dambe, Royal, anoo intaan xoolihii ceelkii keenay oon biyihii ka dhargiyey oon ina yaroo walaalkayaan ku yidhi gurigii u kaxee, maxaan ku idhahdaa, dhaankii awr baa jirta la saaro. De waxaan u malaynayaa dad badan oo dhaqanka miyiga fahansanayn baa inala jooga, insha Allah inay si fiican aan u fahansiiyaan isku daya. Marka awrtii waxaa lagu raraa biyihii la cabi lahaa ayaa awrka lagu raraa, hareeraha looga raraa haamihii iyo wixii. Ina yaroo walaalkii oo igu xigay markaa baan ku yidhi orod kaxee. Ina yaroo walaashayana iyaduna waxay kaxaysay arigii, aniguna markaa geelii baan rabaa inaan markaan biyihii siiyey inaan kaxeeyo. Ayaa waxaa dhacday laba wiil oo adeerada ayaa ii yimaaday iyo mid, maxaan ku dhahday, aan ilma adeernahay oo adeerkay asna dhalay. Saddexdoodii way u yimaadeen. Mid baa ila hadhadlay meeshii, naag nool baa tahay, waa kana adigu kaftan kaftan, adigu nin baabad noqotay, bal eeg murquhusay marba ulyar buusaa iigu xina, waa adeerkay. Waxaa dhacday markaa labadii kale inay intay geeli aadeen bay neef kasoo kaxaysteen. Kii oo ila hadhadlaya markaa ile adeer murqaad yeelatay, adeer gabadh baa tahay, gabadhu in la guursaday ku fiican tahay, geelan iyo waxaan maad, maxaan ku dhahdaa, nin u qabsataan oo idiin raaca, waxaan maad iska gadataan oo magaalada iska soo gashaan, waxyaalo noocaasa. Oo aniga mid maanta may siinaysaa asagii yoole baa waxaan arkay labadii kale oo neef caydhsanaya.
Haye, adkaata. Marka adigu mise jir baad noqotay markaa?
Marka adigu, Royal, ilaa 16 sanaan jira.
16 jir.
Haa, waxaan ku idhi waryaha xaggaad u wadaa baan ku idhi, aad neefkaa u wadaa. Markaasuu kii wuxuu igu yiri naa waxaa ka baxo Geela xoolihii walaalkii weeyaan, anagu waxbaanu ku leenahay, waxaana laga rabaa qaan baana laga rabaa, ayaanu iskaga bixinaynaa. Intaa markuu yidhi baan ku orday, neefkiibuu iga soo daba ordoosaa, halkaasuu isoo qabtay, maxaan ku dhahda, maradii yarayde aan xidhnaayo, diracaa diriciibaa iga soo kala dilaacay. Marka funaanad baa iga hooseysay, Royal, diriciiba intaan ka dhex baxay ayaan adeerkay, ilaa waxaana gabardee, maxaan ku dhahdaa, maalin oo dhan sidaan inankaa yara walaalkay iyo inamo yaryar oo kale oo aan abtiyaashay dhaleen iyo sidaan ula legdamayo, aan mara dee xoolaha biyaha u dhaaminaya, murqihii ii go-een, adeerkay baan ku jeestayo, ul yaro aan gacanta saa ugu watay un baan, maxaan ku dhahdaa, wejiga aan ka qabadsiiyo, halkaa ilig baaba ka faniinayba. Saastuu isiiru usoo qabana, gadaal baan isaga tuuro, labadii baan ka daba ordayo, neefkii baan ka caydhiyey. Saddexdoodiiba, Royal, intay isugu kay tageen oo i qabteen oon midba saan feer ugu wadan isaga dhicinaya oo saddexdiiba la dagaalay baa markii dambe sidii laysoo jiidayaa laigu riday meesha baraagtii aan ka waraabinaya xoolaha.
Adkaa tahay, waana adeerka ruma?
Waana adeeraday ruma, laba adeeraday ruma, midna adeerkay baa dhalay.
Haye.
Saddexdoodiiba intay isugu kay tageen, markay baraagtii biyihiisa ay igu rideen, Royal, xoolo intay kasoo waraagsadeen soo socda ayaana arkay. Nimankiibaa soo orday, nimankiibaa iga soo saaray meeshii. Meeshii markay iga soo saareen nimankii adeeraday, intii biyihii iyo wixii layga matajinayay meeshii laygu hayay, adeeraday intay geeli ayaguna qeybna ay baaciyeen, qeybna ay kaxaysteen.
Haye.
Maalinkii meeshiiba nimankii biyihii wixiiba iga soo matajiyeen, indhihii baa i casaaday, biyihii aan ku liqay dee aan ku haftay intay nimanku iga soo saarayeen wixii. Adigu waan kacay, waan markaan kacaba anoo wareerayaan. Markii dambe waxaan idhi waan caadi baan ahay, geelaygii baan ka daba tegayaa. Aduu in yar baan ka helay, Royalo, waxay intii kale qaybay kaxaysteen iyo qaybay caydhiyeen bay ka dhigeen. Gurigii baan tegey. Gurigii markaan tego, hooyaday arrintii ay ogaatay. Waxaa dhacday in hooyaday aada uga xumaatay, ay hooyo reerkoodii u sheegtay, abtigayo markaa agteena deganaa ay u tagto, ku tiri inantii yarayd adeeradeed baa saa u galay, nimankaasaan meelaan ka gala la ahay, xoola kama wato. Waxaa dhacday in la yidhi hooyo walaalkeed uu annagii oo dhanba intuuna raray, uu meeshii ay deganaayena keenay, ayuu wuxuu yiri geeliina wuxuu ku daray geeliisii. Waxaa marka soo hadashay gabadh habaryartay ah oo hooyo walaasheeda oo Kenya degan baa soo hadasho.
Haye.
Waxay ku tiri, walaalay, inantaa yar ee Fariida ah ee maxaan ku dhahday, 2 sano ayaan markaa intaan soo kacay, 2 sano weeyaan in xoolaha saa ugu dhegay, intaa maxaan ku dhahday ay meel walba iga soo marayeen adeeraday. Markaa keliya maa, xitaa mar kale waxaa jira ay geela dhexdiisa igu dilay mid adeerkay uu igu garaacay, laakiin aad baanu yaraa markaa, iskamaan celin karin, waan iska ooyey.
Laakiin waxaan idin weydiiyey, hablo, waxaad soo qoraysaan raggu hablumay ka adagyihiin. Adduunka kaleba hablihi rag waa la isku dilaayay. In hablo wax iska celinaydi kuma jiraan miya idinka? Habeen iyo maalin boona la dilay. Inan odhanaysa ninkiiba intan qabteen garaacay ma jirta miya? Biilkan xoog kaga qaadi jirtay gabadh odhanaysa ma jirta miya? Cuntadan ku karsan jiray ma idinkun baa laydin dilaa horta? Idinkuma fulayin baa tihin? Wax geesi mid kama soo baxay miya? Ku soco.
Royal, waxaa dhacday markaa in sidii aanu abti ula degnay oon xoolihii halkii aanu abti maxaan ku dhahday ku ilaalsan jirno, abti asna miigii degan baanu la socon jirnay. Muddo ayaanu halkii deganayn. Kadib waxaa soo hadashay gabadh habaryartay oo marka qurbaha jirto oo hooyo la dhalatay baa waxay tiri, inantaa yar ee meel walba, maxaan ku dhaha, maalin walba lagaa dilayo, ee maalin walba adeerkeed isu qaawinayo, ee maxaan ku dhahdaa, xitaa waxaa jirta adeerkay maalinka asagoo xoolihii kaxaystay inuu inkiray oo iligii aan ushii aan ku dhuftay ee iligu kaga dhacday inuu noo qabsaday oo yiri iligii uu soo magtay oo dhaho xoolaha la isiiyo, asagoo xoolaha yagii dhacay. Dee inanta yare maalin walba adeeradeed handadayaan ee maray baraa ku ridaan iyo maray dilaan iyo ay ka dhammaan la, waxay tiri xoolahaagana adigu dee wixii ku hadhay iska hayso, inanta yarna walaalay anigaaba, maxaan ku dhahdaa, wiilkayga ku darsanaya, gabadhan il iyo dhibaato iyo mustaqbal darraha usoo jiidina, aniga ayaa kaxaysanaya, iisoo dir bay tiri.
Haye, hani soo dhawa. Calaykum salaam. Haye, salaantana iska qaada.
Royal, waxaa dhacday.
Ku soco.
Royal, waxaa dhacday habaryara way noo timaaday, dhar iyo alaab bay noo keentay, miigii bay noogu timi, xoolaha loo qalay. Maalinkii dambe ayaa waxay tiri, Habar yar, anaad i raacaysaa meeshan, maadaama adeeradaa maalin walba aad isdagaalaysaan, waa laga fiican yahay, waalid bay ku yihiin, maadaamayna waalidtinimadii iyo ixtiraamkii ku hayn, halkanba waan kaa kaxaynaya, anaad ila noolaanaysaa, magaalaan ku geynaya, waxbaan ku baraya.
Haye.
Markaa Royalow, markii ay ii yimaadaan ragga reer miyiga ah dee dhalinyarada ahna, markaan isku da-danahay, markay ii yimaadaan waanu isdagaali jirnay oo anigu ragga sheeke iyo waxaa weli maana baranoo ninkii afka ila soo galaba dee wallaahi waanu isdilaynaa baan dhihi jiro, way iga biqi jireenba, taasi waaba nin nin bay dhihi jireen.
Haye.
Halka hablaha reer miyiga ay markaa surwaal iyo waxaa ka googarad iyo waxaa ka xidhaan ay xishoodaan, ragga markay arkaan cararaan, anigu sidaan geeli iyo wixii ugu dhex jiray oon ficil ugu jiray ayaan, maxaan ku dhahdaay, surwaal baan xidhaa, dirac yar baan ka kor xidhaa, funaanad baan xidhaa. Nimankana ul baaban 24-ka saac sida ninkii baan ul wadan jiray oo markay agteeda soo maraan oon dhuunta ka galo, nin walba carari jiro, dhihi jiray tani nin iyo naag midna maahe, ka carar.
Haye.
Marka waxaa dhacday in habaryaro markii ay sidii noogu timi ee xoolo loo qalay ee miyigii adigu ilaa 2 wiig nala joogtay, ayay aniga habaryaro ay igu tira magaalaan kuu kaxaynaya, baan sidii isku soo raacnay. Habar magaaladii bayna keentay, waanu soo baxnay, dhar iyo dee alaaba iyo dahab iyo dhegihii waxay ii waday ii xidhay. Habaryaro magaaladii markaan nimaadnay waxay dhihi jirtay kareemkan marso lugahan, dee gabadh iska reermiyo aan karaamiya waxaa aqoon baan iska ahaa, lugihii iyo waxaasi ha ku jilcaano, kareemkaa marso.
Haye, jilifa lagu ku lahaayeen.
Ha.
Haye.
Waxaa dhacday markaa Royalow, habarar way kaxaysay. Habar markaa qurbaha way kasoo guurto in badan badan bay odaygeeda xaggaa jiro, laakiin ayada ciyaalkeedu Kenya wax uga bartaan, Kenyay markaa degan tahay.
Haye.
Markaa inankeedu waa inan ay markaa qurbaha ku dhashay oo isagoo weyn, inanka ugu weyna curadkeeda, ayaduna hooyo wayba ka yartaa curadkeeda. Marka waa inan markaa aniga aan wax aan naf lahayn adigu ilaa 2 sano iga weyn.
Haye.
Wuxuuna ku dhashay Maraykan buu ugu dhasho, waa iska ciyaalka dee say wallaahi weeyaan. Markaa isagu dhaqan celis ahaan iyo dee inay diinta bartaan iyo inay ayay Afrika ugu soo laabteen. Hooyo caruurtiibay habaryaro i dhex keentay, gurigeedii baan imaaday. Dee gabadh fadhi iyo meel iska fadhfadhiyo gabadh u baratay maana gabadh geel waraabin jirtaan ahaaye, shaqadii guriga ayaan, maxaan ku idhahdaa, markiiba iskala qabsaday. Cuntadii habaryar iyo gabdhaheedii markii lay tutusay inantii shaqaaladii, waxaan ku idhi habareena shaqaalaha uma baahnina, guriga anaa ka shaqaynaya. Dharkii baan qasaaladii ku guri jiray wax walba.
Xaggay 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 Idilay, sorry, xaggay raggu Maroko u yaacayeen, hadday miyiga u yaaci lahaayeen, hablo waxay soo heli lahaayeen xoog finiina oo qurux badan oo weligoodna aan waxba arkin oo 15 jir iyo 16 jir iyo 18 jir leh. Maroko xaggay raggu aadayan, waxaan kula talin lahaa inay miyiga aadaan hadday rabaan gabadh dhegla oon waxay idhahdaan mooyaan wax kala odhan. Hadda markiiba gurigeeda timid waxay tiri shaqaalaha maxaad ku falaysaan igeria. Hadday mid magaalo ku kortay ama tuulo ahaan layd, way jiibsan layd, tijirka way jiibsan layd, shaqaalaha marba wax u diran layd. Laakiin ta reer miyiga ee miyiga ka timid waa xoog finiin, shaqadan bayda u dhalatayba, guriga dhan bay masaxaysaa, dhalay ka dhigaysaa. Marka waxay u baahan tahay xoogaa inay tababarto. Ragga markaa Maroko socdo miyiga ha tagaan, miyiga ku soco.
Waxaa dhacday markaa gurigii shaqadiisii oo dhan baa
Codka kor u qaadi ilay.
Guriga shaqadiisii oo dhan baa la wareegay. Inantii xitaa dhulkii waxaa tirtiraysay. Maalmihii ugu horreysay markay aan arkay dee siday wax u tirtiraysay, waxaan ku yidhi habar yar, dee waxa yar anaaba ku filan, inantan maxaan ku idhahdaaye iskaba fasax.
Haya.
Marka shaqadii guriga, tii cunto karin hadday ahayd iyo tii guri masixii iyo wixii oo dhanba, waxay ila noqotay Royalow dee wax yaroo aan iskaga baashaalayo, maro yar aan meel saa u marmarinay, inkastoonan masaxaad iyo cunto karis iyo waxa aana aqoono aan caano geel cabi jiray. Haddana maxaan ku idhahdaaye Royalow, waxba shaqadii way ila noqon weyda, gurigii oo dhan baan qabtay. Marka inankii maadaama uusan af Soomaaligii si fiican u fahmayn oo iska ciyaal say walaahi af Soomaaligii dhib ku yahay, haddana uu 24 saac telefoon, iPad, gabdho yaryaro isku iskuul ahaayeen, kuwa cadaana ayuu la hadlaya. Habaryaro marka waxaa dhacday inay runtii aada uga heshay sidaan u shaqaynayo, sidaan kartida u leeyahay. Marka anigu cuntada Aad umaana jeclayn, hilibka uun baan cuni jiray. Markaa barar waxay ii rukuntay caano geel bay ii keeni jirto. Maalin walba caanahayga geelaa la ii keeni jiray. Waxaa dhacday markaa habaryar waxay garan weyday dee si ay isugu kaayo darto, maadiima dhaqankayagii labadayadii uu aad u kala fog yahay. Inankeediiba waxay ku tiri, "Hooyo, hablahan aad la hadhadlaysid iska daa. Inantan walaashay ay dhashay, inantani waa walaasha. Waxaan doonayaa caruur yaryar oo aad isku dhashaan inaan arko, in gabadhan adiga aniga walaa aan dhib la-aanta dhalay iyo adigoo ku dhalay aan isku kiin darsado, faamilka guurkiisaa fiican," adigu waxyaala noocaasa. Inankii de hooyadii, "Hooyo, maxaa ku hadlaysaa? Waxaas ma jiraan. Aniga gabadhan waa kaasinkayga, ani maba afgaranayo qoftaan, reebaadiye weeyaanu dhahay. Marka aniga gabdhahan oo indhaha buluugalaan la socdaa, gabdho cadaan oo isku iskuulnahaan la socdaa, aniga gabadh cadaanaan guursanaya, haddii kale gabadha, maxaan ku dhahay, Soomaali oo aan isfahmaynaan guursanaya ma rabuu dhahay. Waxaa dhacday markaa, Royalow, inankii inuu markii la yiri ay hooyadiisna ay ku tiri inaan kugu daro mooyaane gabadhaan gabadhaan ahayn ani kuuma ogoli, inuu inankii ila coloobay. Wuxuu idaba dhigtay inuu caayo maalin walba. Waxa reebaadiyada Ingiliish buu igu caynayaa, luuqadii wadankanuu igu caynayaa. Wiilal yaryaroo saaxiibadiisa markay habarirtay meel aadoo kale ayaa, maxaan ku dhahday, soo wacanaya. Markaasu marba videoga intuu iga tuso ayuu, maxaan ku idhahdaaye, cay English intay iskula hadlaan ayaa, maxaan ku dhahday, uu caynaya, uu leeyahay, "Qoftaan reer miyiga haddayse u socoto, qoftaana, maxaan ku dhahday, la rabaa in laygu dara ani." Marmar af Soomaaliga yaa kasoo fakanaya, marka waan fahmayaa inuu icayna. Anigu luuqad ma aqaan, weligay iskuul ma tegin, waxaanuu ku hadlayaba waan la yaabanahay. Maalinkii dambe, Royal, oo anoo intaan fadhigii, maxaan ku dhahday, saasoo kale usoo fadhiistay, uu asagana laptop dhirta saa ugu saaran yahay, ayaa waxaan isiri TV-giyo saa u shidan, asaguna uu qosqoslaya markaa ay gabadha qadka ugu jirto, ayaa saa gees uga fadhiistay fadhigii. Waxaan isiri TV-ga dee saa u fiiri. Waxaan ordayay TV-gii wixii baan markaa xiiseynaya. Waa ka, maxaan ku idhahdaa, igu qosloo yiri, "Maxaa TV ka garanaysaa? Bax qolka aad," wax noocaasa ayuu igu yidhi. Intaan kusoo kacay oo gebigiisii laptopkii saa u hayay saa uga qaaday baan, Royal, oo halkaa saa u qabtay baan laptopkii oo sidaa u kala furan ayaan madaxa uga garaacay.
Ma wiilka?
Laptopkii markuu ku jajabay haa, wiilkii habaryaro dhashay. Laptopkii markuu ku jajabay baan saan, maxaan ku dhahday, feer ugu waday oon wejigii ka garaacay oon dhulkii kusoo tuuray, oo ciyaalkii kale intay qolalkii kasoo baxeen ay saa u istaagay, What is going on?" Taasay ku hayaan, saasay noo fiirinayaan. Dee gabadhin si u dilaysa walaalkeedii gymka aadi jiray way la yaaban tahay. Inanka yar markaa galabtii gym buu aadaa. Markii ay, maxaa ku dhahay, carruurtii waxna kala qabanaya male, gurigii naag shaqaale ama joogto, isagii mar walbuu isdhaho dee lugta u bixi, waxu samee, waa aniga unbaa ka sarreeya, aniga unba isagu. Ninkii intaa gymka aadayay hal mar dhinaca dhulka wuu ii dhigi waayey. Royal, markii dambe wuxuu igu yidhi, "Walaal, waa ku baryaa, please iska kaydaa, leave me alone, idaa, idaa, maxaan ku dhaha, waa ku baryaa, mar dambe kuma caynaayo, amaan si iga foq," buu idhahay. Markaa mar cunahan ku dhageeyaa, mar saasaa u qabanaya dhirba ama wejigii aniga isagiiba, asna wuu iga xagtay, anigana waan ka xagtay, labadayadiiba wejigii muluq baanu ka nahay.
Haye, please give me alone. Please give me Please give me one chance.
Leave me alone, please. Mar dambe kulama hadlaayo. Mar dambe anigana ciil baa igu ururay oo maalin walba, Royal, oo halkaasuu asagiiyo saaxiibadii iga caynaya. Marka asagu wuxuu rabaa inaan intaan, maxaan ku dhahda, uu maalin walba icaayo, ibahdilo, oo, maxaan ku dhahda, dhalinyarada marba anoo soconaya uu videogi saa ugu soo jeediyo, anoo arkayo telefoonkii igu qabanaya kaamiradii. Markaasu wuxuu leeyahay, "Look at her, look at her." Yacni ani ma garan, marra fiiri, fiiri, si u taala, si u taala uu dhihi. Ani marka waan fahmayaa, marna Soomaaligu ku hadli, marna Ingilishki.
Kow, miyiga waa ka laabanay, miyigan u soconay. Waxay hablahan ragga dilaya waa kuwa magaalada la qaatay layska garaaci karo. Kuwa miyiga ku dilayaan bacdi waxow ka laabo, ku soco.
Royalo, waxaa dhacday in labadeedii markaan isku daalay oo aniguna de aan isleeyahay ninkani gurigoodii buu joogaa, waxaan luuqad kaluu ku hadlayaa, haddii aad ka foqdid amuu baskoolad haystaa, amuu midi kugu dhiftaa, ama isugu kaa tagaan. Maanta dhan aan saa u haysto oo dee yacni aan nabar aan fulaynimadii aan ka kici la-ahay, Royalow, oo saa dhulka ugu hayo.
Ayaa maxaan ku rahdaayay uu markii dambe igu yiri, "Wallaahi please, kuma taabanayo, ammaanaan ku siina, faraha iga qaad, iga kac," uu dhahay. Waa istaagay, waa ka booday, halkaasoo kaleaan istaagay. Markaa dhankii jikada irideeda waxaan isiri muddo iyo waxyuu kuu soo qaadana ayaan istaagay. Caruurtii kale marka waxay leeyihiin, "Oh my God, tan bahal waa see wuxuu dilay safiiri." Kulligood qofna kala qabanayo male, saasay u taagtaagay. Hadda kuwo waaweyn baa ku jira, way taagtaagay, innagii bayna fiirsanayaan sida TV-gii. Gurigii fadhigii oo dhan wuu isku baaba'ay. Kuraaska cuntada, bakeeridii iyo alaabtii iyo decorationkii wixii saaraa waa wada jajabeen. Markaasaan jikada irideedii istaagay. Ani marka waxaan isleeyahay intuu midi kuusoo qaato, midida ayuu kugu dhufanin. Dhankaa jikada ka waardiyey. Markii aan ka kacay, wuu iska kacay, qolkiibuu galay, laptopkiisiibuu fiiriyey inuu jajabay, telefoonkiisiibuu qaatay, qolkiisiibuu galay, halkiibuu hoosta kasoo xidhay, hooyadiibuu wacay. Caruurtii kale marna anaasaa la ii fiirinayaa, marna gurigii baa lagu cararaya. Anigiiba sidii qof aan bahal ahay. Keligay baa Royalow jikadii hortaagan. Waxaan isleeyahay haddii ay kugu soo yaacaan jikada, adigu ama nabar kala hormar ama midida soo qaada ama kasha waxaad iskaga difaacdid. Marka isagii bay marba u tegayaan, sorry bay leeyihiin, way fiirinayaan, wejigii dhiig baa kasoo socda, anigii way ifiirinayaan. Caruurta aniga ima yaqaaniin, ima fahmayaan. Marka waxaa dhacay sidaan anoo kobtii taagan oo jikadiisa u iridii u taagan bay habaryaro timi, iridii bay kasoo gashay. Naa maxaa dhacay? Anigii bay ifiirisay, isagiiba u yeedhay, isagiioo meel walba xagan tahay wejigii. Wuxuu dhahay markaa, "Hooyo, qoftaan bahalkaa oo xoolaha ah, neefkaa oo meesha aa noo keentay naga saar, guriga nooga saar. Qoftaan qof fiican maya, qoftaan aleeda waa kugu daraa, qoftaan way idishay." Habaryar marka qosol way qoslaysaa, marna waxay leedahay, "Maxaa isku dagaasheen?" Marna way qoslaysaa, "Ma iyadaa ku dishay? Ma gabadha yarbaa, ma gabadhaa ku dishay? Maanta way kuu dhamaatay," leedahay. Marna way qoslaysaa, marna maxaan ku idhahdaayey, annagii bayna fiirinaysaa. Anigii bay ii yeertay, waxay ku tiri, "Maxaad isku dagaasheen?" Waxaan ku idhaha, "Habaryar, maalin walba inankaagu saas igu sameeya, hablo yaryar buu i tusaa, kaamiradu igu qabtaa, kaamirada iga daa markaan dhaho, iga daa waxnaad igu qabanaysid, maalin walba wuu caayaa, reer baadiyaha tuu idhahaa. Jikadii anoo maxaan ku idhahdaa cuntadii karinayo igu yimaadaa, idhahaa, "Cunto ma karin taqaanid." Dhulkii anoo tirtirayo iga marmaraa. Markaas wuxuu leeyahay, say tiraahda fiiri, shaqaalaha tahay, guriga shaqaalaha ka tuu idhahaa maalin walba. Habar yar, aniga saan u aamusnaa, waan daalaan ku idhi.
Haye. Thank you, Farxiyo.
Markaa Habaryar habar xoog bay u qoslashay maalinkii oo dhan bay dhulkay ku rafatay. Say u qoslaysaa ilmo ka timi. Anigii way isoo fadhiisisay, asagii waxay tiri, "Walaalaa tihiin, adiga waad ka qaldan tahay. Maxaan ku dhahdaayey, hadda kadib waxaan rabaa inaa isfahantiin, inaa idinka sheekaysatiin, inaa walaalo tihiin, inaa isogaatiin, inaad iska daysaan dagaalka." Adu waxaa dhacday inankii maalinkiibuu faraha iga qaaday.
Haye guys, like saara intii la wada, please. Hal mar like inoo taabta. Ku soco.
Maalinkii kadib habaryar way ii yeertay, waxay igu tiri, "Habaryar, dhegeyso, aniga miyii waxaan kaaga soo kaxeeyey wiilkan aad shalay dishay eed dhulka ku garaacday eed ogaatay inaad ka xoog badan tahay baan doonaya inuu ku guursado. Marka waxaan doonayaa inaad ka xishootid hadda kadib. Hadda kumaana sheegin horaan, laakiin asagaan kuusoo kaxeeyey inaan isku kiin daro, waa walaalkaa, sheekaysta, saaxiiba, sidii aad maxaan ku dhahday adigu aad saaxiib uga dhigan lahayd isku day."
Ma ninka dishay ba, ma ninka dishay ba kuleeda la sheekayso?
Haa.
Abade waxaa soo abuse, nin baa la rabaa in la abuuso. Waa habeenkii ugu horreysay nin la abuse wey. Ku soco.
Maalinkii laga bilaabo, Royalow, inankii waxaa noqonay saaxiib. Waxaa noqonay laba qof oo maxaan ku idhahdaa maalinkii habeen maalinkii aanu isdilay galabtii subaxeedii buu ii yimaaday. Wuxuu igu yiri, "Quraacisii." Awal hore saxanka saas u tuuri jiray, cuntada intuu saa u qaado dhihi jiray, "Waxaan cuntaa waxaa karinaysid fiiri." Laakiin subaxaasi edabluu jikadii u yimaaday, si edabluu quraacdii u qaatay. Maxaan ku idhahdaaye, inti ka dambe cunto macaanaa karisu u dhihi jiray. Maalinkiibu wuxuu noqday qof caadi ah oo yacni dee qof caadiya ii arka.
How marka dishay kadib ba qof caadi noqday. Idilay dee sheekadan caawa qof khaldan baa kuusoo dhiibay. Waxaan hadda hadday habluhu maqlaan haddayna wada garaacayaane. Habeen dambe anoo gujada ku jiraa lay arkaya. Waxaas waa qalad.
Weliba habluhu caqli naga celiya ma laha, wayna dilayaan wallah. Ku soco.
Oo Royal, oo gabdhaha markii la dilay waad ku raaxaysanaysaa, is adkee.
Ilaahay baa u qoray. Ku soco.
Royal, waxaa dhacay, caawa waad fashilantay.
Ku soco haye.
Waxaa dhacay, inankii halkii baanu saaxiib noqonay, aniga isagii. Waxaanu noqonay saaxiibo. Saaxiibadii uu mar walba telefoonka kala hadlayay oo dhan buu ka.